Waa sax, qof waa ku dhegaa, marmar anaa liigu dhegaa, laakiin heerkaas ma ay gaarto, ma gaarto.
واستفتح بالحمد بداية واستخلص الحمد لنفسه. Sorry, the person you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa mar kale Macalin JK iyo janalkiisa Sheekeyar Official. Mar walba aad ugu barateen waxyaabo badan in aan idin soo gudbiyo. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, fanskayga waxaa idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban Allah idin siiyo, caafimaad taam ah. Maanta waxaan rabaa ama boqorshahayga uu ahaa in aan ka hadlo laba qofood oo runtii agtayda qiimo iyo qaayo aad weyn u leh oo wanaagga uu naga dhexeeyo. Labadaas qofood laba qofood oo iga fog maaha, way ii dhow yihiin. Waanad la socotiin beryahan baraha bulshada ayay isugu dhegan yihiin. Afkooda wuxuu soo qabto oo keliya ayay ka hadlooyiin. Waa kuwee? Waa King CK iyo Baabajey. Runtii waa laba qof oo walaalahayga ah, waa laba qof aan isku fiicannahay, waa laba qof oo ciz iyo sharaf naga dhexeeyo. Balse waxyaabaha socda haddii aan fiiriyey waa wax aan munaasab ahayn. Laba qofoodoo walaal ah, laba qofoodoo Soomaali ah, laba qofoodoo isku professional ah in aysan dhex maraynin. Hadda marka aan kaamirada la furaayey, taleefonka dhacayay, wax aan wacayay qof kale ma asaga, waa saaxiibkay Yacquub. Horta dadba dadaa isu dhow, zaa'id isugu dhow. Aniga waa walaalahayga, waa isku dhownahay, laakiin Yacqoob ayaa igaga sii dhow. Waxaan u wacayay in aan weydiiyo maxaa raggan loo dhexgeli waayo. Anigana in si gaar ah aan ayagaba ula hadlo ayaan rabay. Allahu mustacaan. Horta walaalayaalow, labadiinaba laba niman rogoo waxaa tihiin oo qofka qofka kale u gafaayo, qofba qofka kale u gafaayo. Ma wanaagsan tahay marka middaas? Ma wanaagsan. Waa laysgarbaashaa, waa laysgalaa, laakiin heerka hadda idinka aad maraysiin ma aha, ma aha munaasibkiina, ma ahan, anagana munaasibkeyna ma noqon doono, sababtoo ah hal weelaan ku wada dhex jirnaa. Gefka idinku aad samaysaan anaga wuu nagu soo laabanaya. Shalay Yacqoob baan isla joognay, arrintaas waa waxaan ka weydiiyey, arrintaas aan wax ka weydiiyey. Saaxiibkayga Yacqoob wuxuu iiga jawaabay in CK laga gardaran yahay. Jawaabta uu siiyey wuxuu yidhi dhowr jeer ayuu Baabajee CK u gafay oo aniga liigu soo dacweeyey, oo aniga liigu soo dacweeyey, liigu yidhi adiga iyo Kabtan Baara shalay ninkaas sidaan aad dhehayseen waa kana dhibaatadaanu wadaa, bal qabta. Waayahay aan dhahayuu yidhi. Arrintii meesheeday ka sii socotay. Siduu ii sheegay Yacqoob waay. Wuxuu yidhi mar labaadaa dacwo ii soo gaartay. Waxaan ku idhi walaalow, ninkan waa sidaan, anaga waa u sabrona, adigana u sabar walaalkay, waxaan samayna ma naqaano. Yaa la dhahaa sidaan waaye, ninkan u sabar, Macnaha Baabajey. Okay, Yacko, maadaama dacwad lagu soo gudbiyey marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, xataa in aad noo sheegto oo wixii dhan anaga aan hal mar aan wada duulno, ama CK aan u duulno ama Baabajey aan u duulno, waqtigaas qofka gardaran aan qabano ay ahayd, way dhici weyse. Hadda telefon waxa aan ka wacayay Yacko in warkaas oo idin xaqiijiyo. Marka walaalayaalow, su-aasha meesha taala waxay tahay, horta hal meelaan u wada soconaa, hal shaqo ayaan wadanaa, walaalo waa nahay, Soomaaliya waa nahay. Waxaa habboon in arrintaas lasoo gabagabeeyo, arrintaas lasoo gabagabeeyo. Yacko wuxuu yidhi JKO Baabajey far taagan ah. Baabajey far taagan hadduu noqdo waa qaban karnaa, qaladkiisa waa u sheegi karnaa, waa walaalkayna, nagama weyna. Haddii arrinta sulux lagu dhammeeyo, walaalayaalow, dhibaato maa jirto. Se maanta heerka aad taagantihiin aad is oflagaadeynaysaan, walaalayaalow, taas munaasib meedi la tahay? Ma fiican tahay? Ma fiicna. Waa idin baryaa, codsiyay iga tahay oo maclinnimo ah, oo walaalnimo ah, oo saaxiibtinimo ah, arrintan meesheeda ha lagu soo gebagabeeyo. Hebelaasaan yidhi, hebelaasaan yidhi, wallaahi bilaahi waa laga wanaagsan yahay. Aniga been idinma sheegayo, waa sax, qof waa ku dhegaa, marmar anaa liigu dhegaa, laakiin heerkaas ma gaarto. Taraat aniga iyo walaashay Nimcaa isku dhegnayn oo iida aan ogahay wallaahi inay iga gardaran tahay, misna jawaabadeedu aaday u yaraayeen. Aniga ayadoo qof xanaagsan ayay ahayd, video xaddhaafay soo duubtay, balse dad walaalo ah oo Yacko ka koow yahay, Xaawalul Luujiye, intaba aniga markay idhaheen JKO demi, waa ka qaatay. Waa walaalahayga. Walaalo maxaa lagu yahay? Haddii la isqabto in la qabsoomo. Haddii aad isleedihiinna annagana lama qaban karo, annagaa isla weyn, waxaan rabnaa samaynaynaa, cidna qaban karta ma jirto. Waa wey, waa wey. Ee balse karaamadaynu waxay ku jirtaa, samaantaynu waxay ku jirtaa in aan isla joojino waxaan, in aan joojino waxaan. Haddii aan qaldannahay waa qaldantaha lii yidhaahdo. War waa lays qaban karaa haddii uu wanaag jiro. Haddii qofka kale qof kala dhahayo, war aniga cid aanu aabayeelahay male, anaa saane, anaa kida, war labadiina anaa idinka sareeyo, labadiina anaa idinka sareeyo. Waryaa xagga miidiyaha haddii la yidhahdo, meel aan marnaan la'nahay. Baabajeya CK sidaan yidhi, wallaahi bilahi qalbigaa i huraayo. CK a Baabajey sidaan yidhi, qalbigaa i huraayo, wallaahi alcadiim. Ilaa walaalahayga baa tihiin, waa ay tirsan tihiin, laakiin walaalayaalow, aan isqabano, aan noqono dadkii isqaban lahaaye, aan noqono dadkii wanaagga ka tali lahaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaar, qofkii wanaagga diida bulshada Soomaaliyeedaan tusaa oo waana garbaashaya sheekadan anaa soo gelaya. War inta sida laisku caynaayo ma aha wax drag isku caaya. Baabajey, adigaan kula hadlayaa ugu horeen, filinkan aad wadid, walaalkay, wiilkayga, maclinnimo haddaa ixtiraamaysa demi.
Demi filinkaa aawadid. Magac Ilaahaan ku dhaartay, qalbigaa i huraayo. Baabajea sidaan la yiri, CKya sidaan la yiri, wallaahi qalbigaa i huraayo. Believe me or not, that's up to you. Aniga waa i xanuunjinaysaa. Baabajey, filinkaa aawadid jooji. CK, adigaan kuu soo wareegsaday, walaalkay, adigana waxaan kaa rabaa filinkaa in aad demiso. Codsiyay iga tahay, codsi ay iga tahay, filinkaan demi. Hadal haddii laysku tuurtuuraayo, waxaad adiga dhihi lahayd waad dhahday, asagana wuxuu ku dhihi lahayd wuu ku dhahay. Please give up. Labadiinaa idinla hadlaa. Waa hadday jirto in lays ciso, hadday jirto in layska weyn yahay dhan walbaba, give up. Dad baa jira dabkaan hurinaya. Give up. Marka labadiinaan jawaabaa idinka sugaa, wallaahi jawaabaa idinka sugaa. Maclimu waa kaa yeelay, walaalkay waa kaa yeelay, saaxiibkay waa kaa yeelay iyo kaama yeelin, labadiinaba jawaabaa idinka sugaa. Anigoo magaca Soomaalinimo ku hadlaayo, waalidnimo ku hadlaayo, macalinnimo ku hadlaayo, saaxiibtinimo ku hadlaayo, joojiya, jawaabna idinka helo. Wasalaamu calaykum.